Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka dhacday iskuulka Iftiin ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Xafladdan oo ay soo agaasimeen maamulaha, macallimiinta iyo waalidiinta iskuulka Iftiin Academy ee xerada qaxootiga Dhagaxley. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee xerada qaxootiga Dhagaxley, oo ay ugu horeeyaan culamaa udiinka xerada Dhagaxley. Xafladdan ayaa lagu soo bandhigayay waxqabadka sanadlaha ee iskuulka Iftiin Academy. Ugu horeyn, xafladdan ayaa lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. صدق الله العظيم.
Guest of honor, other invited guests, head teacher, teachers, parents, and my fellow pupils. Good morning. Good morning. It is my pleasure to see you all here in this sunny day. We are so excited to have you all here to participate with us today's event. We could not have pulled off this event without your presence here in school. In today's gathering, I would like to focus on our progress here in school. Mostly our parents and the teachers, your position help us to unite and energy we create as what allows to achieve our goals well. I don't want to take too much of your time. I want to leave some time for other speech. Welcome and our upcoming activities. So I give you a very warm welcome. Thank you very much for listening to me. Welcome all and welcome. Other to Iftiin, the light. Thank you.
صباح الخير يا أختي.
صباح النور، مرحبا.
ما اسمك يا أختي؟
اسمي رحمة.
طبعا أنت طالب.
نعم، أنا طالب.
في أي صف أنت؟
أنا في صف الثاني الثانوي.
هناك بلغت مستوى عالي.
ما اسم مدرستك؟
اسمي مدرسة الإفتين.
ما هي المواد التي تدرسها؟
أدرس موادا كثيرة، منها اللغة العربية والفقه والحديث والرياضات والتاريخ.
أين تقع مدرستك؟
تقع مدرستي في خلف المبنى البلدي.
كيف التعليم فيها؟
التعليم فيها على ما يرام.
هل هي حكومية؟
لا، إنها خاصة.
أي جهة تقوم بتمويلها؟
ما أستطيع تحديد ذلك.
كم تدفع شهريات؟
أدفع 15 دولار.
هل تعجبك مدرستك؟
أجل، بكل تأكيد أحب مدرستي.
ماذا ستفعل بعد الانتهاء من التعليم مدرستي؟
بالطبع بأنضم إلى الجامعة.
أي تخصص تريد؟
سأنتظر مع عائلتي.
شكرا يا أختي.
تعارف سعيدا.
Mbele yenu ni wanafunzi kutoka shule ya msingi ya Iftiin, tayari kuwakariria shairi Lanyamanda
shule yetu.
Lanyamanda
shule yetu.
Shule yetu. Karibuni shule yetu Iftiin, shule ya kupendeza, shule yenye nidhamu na masomo ya kisasa. Watoto asubuhi watangulia shuleni, vitabu na kalamu, masomo kila siku. Nao walimu wetu
Wakiongozwa na mwalimu mkuu, watufunza nidhamu, wote twawapenda. Jirani twauliza, watoto wasome, masomo ni muhimu maishani ya usoni. Asanteni.
Of you are Iftin pupils ready to present a poem entitled
Education the Light.
Yes, yes, Education the Light. Welcome. Education. Education. What a great thing. Education. Oh, education. The light to success. Education, the best legacy. Without education, there is no future. Education, oh, education, the light to success. Education is the way. It teaches you good morals. With education, you are a leader. Education, the way. Education, the key. Education, oh, education, the light to success. Thank you.
نبينا صلى الله عليه وسلم.
هو سيدنا محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم.
متى ولد نبينا صلى الله عليه وسلم؟
ولد صلى الله عليه وسلم في يوم الاثنين 17 في شهر ربيع الأول عام الفيل.
في أي مكان ولد نبينا صلى الله عليه وسلم؟
ولد صلى الله عليه وسلم في مكة المكرمة، ونشأ بها على الصدق والأمانة ومكارم الأخلاق.
ماذا كان يلقبه ويسميه أهل مكة؟
كانوا يسمونه الصادق الأمين.
متى نزل على نبينا صلى الله عليه وسلم الوحي من الله تعالى؟
أنزل الله عليه الوحي بعد أن أكمله صلى الله عليه وسلم 40 سنة على يد جبريل عليه السلام.
في أي مكان؟
كان في غار حراء في جبل النور بمكة المكرمة.
في أي ليلة؟
ليلة القدر، ليلة الاثنين 17 من رمضان.
إلى من أرسله الله تعالى؟
أرسله إلى جميع الناس والجن في العالم كله.
إلى ماذا دعاهم؟
دعاهم إلى الإيمان بالله وحده لا شريك له، وإلى الصدق والأمانة وصلة الرحم وحسن الجوار.
متى هاجر صلى الله عليه وسلم من مكة؟
هاجر صلى الله عليه وسلم بعد نزول الوحي عليه ب13 سنة، وهو ابن 53 سنة.
إلى أين هاجر صلى الله عليه وسلم؟
إلى المدينة المنورة، فاستقبله أهل الأنصار الأوس والخزرج بالفرح والتعظيم.
بماذا أنشدوا عند استقباله صلى الله عليه وسلم؟
أنشدوا: طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
متى توفي صلى الله عليه وسلم؟
توفي بعد هجرة عليه ب13 سنة، وهو ابن 63 سنة، وقد بلغوا سيئات وأدى الأمانة، جزاه الله عنا خيرا.
Mbele yenu ni wanafunzi wa shule ya msingi ya Iftin, tayari kuwaletea shairi.
Naipenda shule yangu kimasomo yanikimu. Walimu pongezini, kutukimu kimasomo. Hawakosi darasani kila wakati wa masomo. Masomoni tutajiri, tuongoza wilayani. Naipenda shule yangu kimasomo yanikimu. Tabani tumejaza mabuku kila
لربي وصلاة والسلام على النبي والآل وصحبه الكرام.
وبعد ذا نظم سفينة النجاة مختصرا سميته نيل الرجاء.
والله أرجو النفع والغفر العميم وحسن ختم فهو ذو الفضل العظيم.
أركان الإسلام بنص الخبر خمس شهادتان واللفظ الذري.
ثم صلاة وزكاة وصيام رمضان ثم الحج للبيت الحرام.
وستة أركان الإيمان هي إيماننا بالله والملائكة.
كتب ورسل آخر يوم القدر فخيره وشره ممن قدر.
معنى للا إله إلا الله لا معبود بالحق سوى الله العلى.
واسم بلوغنا ثلاثة تمام 15 سنة والاحتلام.
للتسعة الأعوام في الأنثى ذكر والحيض في الأنثى لتسعة تقر.
شروط إجزاء حجر ثمانية فامسح بأحجار ثلاث طائرة.
تنقي بها المحل والنجاس ما جفا ولا انتقال لا أصاب ما.
ولا طرى عليه آخر ولا جاوز سفحة وحشفة جلا.
شروط إجزاء حجر فرض الوضوء النيات غسل الوجه غسل اليديه مع مرفقيه.
ومسح بعض الرأس وغسله رجليه مع كعبيه مع ترتيبه.
النية قصد لشيء ذا اقتران بفعله ثم محلها الجنان.
واللفظ سنة ووقتها لدى أصل الفتى جزءا من الوجه ابتداء.
ترتيبه ألا يكون قدما عضوا على عضو كما تقدما.
Mbele yenu ni watoto wa Iftin wanawaletea shairi lenye mada "Nataka kwenda shuleni." Nataka kwenda shuleni. Karibuni. Nataka kalamu niende shuleni. Kitabu muhimu na sare nivae. Mwambie mwalimu sikae nyumbani. Nijie nishike niende shuleni. Nyumbani nitoke vitabu mfukoni. Nikute mwalimu mle darasani. Anipe mwalimu mwongozo wa zoni. Ujinga utoke kule nyumbani. Asanteni.
Dhanka kale, xafladani ayaa waxaa ka hadlay marti sharaf kala duwan iyo culamaa udiinka xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Dhanka kale, waxaa khudbad aad u dheer ka soo jeediyey maamulaha iskuulka ee Iftiin Academy ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley.
Good morning. Assalamu alaikum. My name is Mishek. This is the Mishek that you hear, and I'm happy to see you all here. It's my happiness to see all this team coming to this school because of today's event. If we are not you, this event could not be called a parenting day.
Kore wuxuu dhahay aad baad mahadsantihiin waalidiinta, macallimiinta iyo kasoo qaybgalayaasha. Haddii idinka aad ahaan lahayn maanta maynay qabsoomeen, yani xafladdan may qabsoomeen haddii idinka aad ahaan lahayn.
I am a class teacher grade 1 as long as the school deputy head teacher.
Wuxuu dhahay waxaan ahay school deputy, yani ninka ku xigo headmaster, ninka ku xigo. Waxaan kaloon ahay marka macalinka dhigo grade 1 iyo PP1.
And the head teachers you have seen, we does it work Only us, we have other teachers, but because of time, I think you will know them next time. When you want to see a teacher or the teacher of your class, you can remain behind and then you will see your class teacher. As you can see, the teachers are very smart, the pupils are also very smart, hata in classes. That is about the education or anything that we offer here in school, it's smart as you can see.
Macallimiinta iyo ardayda waxaad ka aragtaan yani maanta inay aad u qurux badan yihiin, aadna ay u wanaagsan yihiin, hataa galaasyadoodii iyo waxbarashadoodii iyo education office iyo hataa yani goobaha waxbarashada saasay macnaha u qurux badan yihiin, ay u wanaagsan yihiin.
About the challenges that we are facing, we don't have much challenges, only the about absenteeism, because you can find that a child has been absent in the morning, or a child might be absent the whole day, and the next day a parent is bringing a child in school whereby he or she is saying that my child was sick. That is obvious, but you should inform the office before that day so that the teacher concerned will know how to help the child. Because some of the parents, they just come, they say that my child was absent, I understand her in the market or this one, so I request yesterday's lesson to be offered to my child. How can we offer yesterday's lesson and already it has passed?
Macalinka wuxuu dhahay yani caqabadaha aan qabno as a teachers, macallimiin ahaan caqabadaha aan qabno waxaa weeye, horta ma badno, caqabadaha waa yar yihiin. Waxaana ka mid ah yani maqnaanshaha ilmaha ay maqan yihiin, iskuulka ay ka maqan yihiin, ayadoo marka aan la soo wargelinin macallimiintii. Waxaa dhacaysaa marka maalinkii dambe in uu waalidkii keeno ardaygii, uu leeyahay canugayga wuu xanuunsanaa. Haddii wuu xanuunsanaa waxba lagama qaban karo oo wuu xanuunsanaa. Hadduu xanuunsan yahayna marka asagoo xanuunsan ma imaan karo, laakiin waxaa wanaagsanayd in ama uu leeyahay waxaan macnaha ka codsanaynaa waalidiinta inay nala soo xiriiraan canuga markuu xanuunsado, inay nala soo xiriiraan, ayna ogeysiiyaan si macallinkii galaaska u dhigayay marka uu ogaado. Waxaa kaloo caqabadna uu dhahay canugii maqnaa inay dhahaan wixii la soo bartay hadda asaga keligiisa loo dhigo, wax taasoo aan macquul ahayn keligiis in markaa wax keli loo dhigo galaas loo qabto.
As a parent, carry out your role there at home. The teachers will carry out their role here in school, and the pupils also, they will carry out their role here in school, and everything shall be well.
Sidaan ognahay waxbarashada sida haday noola sheegay yani saddex qayb bay ka dhisan tahay: waalidka, ardayga iyo macallinkii. Haddii mid la waayo, si noola sheegay, yani waxbaa meesha waxbaa ka maqan.
وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله عليه وسلم، وبعد. Waan ka xumahay programkan xafladan iskuulka maanta la qabanhayo waqti dheer buu soo jiitamay. Waxaan rabaa Dhagaxley magaaladan la dhaho aan joogno iskuulla ayaa ka furan. La arkaa dabcan iskuullada ka furan waalidiinta inay ilmahiina idiin akhristaan xooggooda oo aad garanaysiin. Aniga waxaan ahay Macalin Cabdulaahi Xasan, reer Dhadhaab ayaan nahay. Iskuulladan privateka ee ka furan qaxootiga, khaasatan Ifo iyo Dhagaxley, chairmankooda ayaan nahay. Weli ima soo marin iskuul laga furay Ifo ama laga furay Dhagaxley oo aniga aan waxba ka ogsoonin. Waxaan nahay ninka u dhexeeya qolada waxbarashada iyo iskuullada privateka. Saddex jeer ayaa laysoo doortay oo doorasho liigu soo celiyey. 9 sano ayaan private school chairman ahay. Tii u dambeysay bishii hadda koowaad bay dhammaatay, haddana waa liigu soo celiyey. Kolley doqonnimo maa liigu soo celcelinaya baan u malaynay. Waxaan aan jeclaysta ma aha. Qofku markuu doqon yahay oo lagu guuri karo dameerka rarka kuu qabanayo iyo dameerka rarka aan kuu qabanayn, kee la raran karaa? Midka rarka kuu qabanayo. Marka aad baa liigu guuraaya, rarkaan iska ogaa, laakiin mar baan rarka dhigi doonaa. Iskuullada Dhagaxley ka furan aniga ogsoon waxaa ka mid ahay iskuullada primaryga Dhagaxley Academy, Ibnu Cabaas, Imaam Shaafi Academy, Dhagaxley Academy, Imaam Shaafi Academy, Taqwa Academy, Almaamuun Academy, Dayax Academy, Baxrayn Academy, Mumtaaz Academy, Bilaal Academy, Iftiin Academy, Umulqura Academy, Maqtal Academy. Intaa ma maqasheen weligiin? Intaa ma maqasheen?
Ninkii aan maqlin ha maqla maanta. Iskuullada ka furan Dhagaxley ee primary-ga ee ani aan ogsoonahay waa intaas. Wixii aan ogsooneyn kolley wixii u furayn ayaga garanayn. Waa 11 iskuul. 11-ka iskuul, saddex iskuul ayaa imtixaan samaynaynin oo weli aan gaarin inay imtixaan sameeyaan. Waxaa ka mid ah Umulqura, waxaa ka mid ah Maqtal, waxaa ka mid ah Bilaal. Inta kale imtixaan ayay samaynayaan, class 6 iyo class 8, qaar class 6 qabaan iyo qaar class 6 iyo 8 qabaan. Iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskuullada galaaska lixaad imtixaanka u samaynhayaan. Maalinkii la furay iyo wakhtiga maanta uu joogo, maasha Allah, 99 leh, Ilaahay ha u siyaadiyo. Qaybta secondary-ga inta ani aan ogsoonahay ee magaaladan ka furan waxaa waayey Ibnu Cabbaas, Iqra, Taqwa, Dayax, Xayaat, Nuurul Iimaan, Caynuraxma. Intaas ayaan ogsoonahay. Nuurul Iimaan, Nasrudiin, sorry, Nasrudiin iyo Caynuraxma, labadaas ma samaynayaan imtixaan sanadkan. Inta kale way samaynayaan form 4. Waa toddoba iskuul qaybta secondary-ga. Laba iskuul ayaa imtixaan samaynaynin, inta kale way samaynayeen. Inta iskuul ee aan sheegay, ama secondary-ga ama primary-ga, waalidiinta ilmaha ugu jiraan. Waalid waxaa la arkaa inta fadhiyo oo intaba ilmahu akhristaa inuu jiro.
Ardayda wax ka barata iskuulka Iftiin Academy ee xerada Dhagaxley ayaa ayaguna halkaasi ku soo bandhigay waxyaabihii kala duwanaa iyo macluumaadkii ay ku soo barteen iskuulka Iftiin Academy. Ugu dambeyn, ma ahan markii ugu horreysay xaflad noocan oo kale ah uu qabto iskuulka Iftiin Academy, waana xaflad sanadla ah oo mar waliba la qabto. Oo lagu soo bandhigo waxqabadka iskuulka.